Nin walbaba wuxuu raadinayaa kii ooyi jiray, kii riwaayadayn jiray, talwaal ku maraya.
Awalba waa laga qayb geli jiray, rag waaweyn baa ka qayb galay, waa lagu casuumaan Somaliland marka la qabanayo. Iyagu haddii ay ka qayb galeen, ma dembi baa?
Siyaasadihii madaxweynaha cusub ee la doortay raggii u shaqaynayay way ka hor dheereynayaanba.
Dhibaado raalli me, waxaan doonaynaa saaka golaha waxaad keenteen ood soo jeediseen in mooshinkii in la furo xeeroosaadkiinnii, maxaa keenay?
Cid soo jeedisay anigu maan arag, lamana keenin golaha. Dee ciddii wadata way soo bixi doontaa, laakiin cid soo jeedisay anigu maan arag, golahana lama keenin. Waad arkayseen waxaa laga hadlaya waxa weeyaan warbaahin baa tihiin waxa aad
Maaba mooshin baa la hadal hayo la doonayo in lagu furo.
Mooshinada la hadal hayo dee way iska soo bixi doonaan, laakiin mooshin jira anigu war uma haye mooshin jira.
Keenay inaad xeer hoosaadka golaha dhaqaajisaan oo iminkoo doorashooyin laga soo baxay, shirgudoonka iyo xildhibaanadu isleeleeyihiin horeba loo lahaa way isla jaan qaadana, marka hore mucaarad bay ahaayeen, iminkana
Warbaahinta unbaa wadwadaan u malaynayaa xeer hoosaad la furaya ama cid soo qortay mooshin ma jirto. Maanta waa maalin sabtiya, annagaa isku nimid. Haddii waxa ay jiraan waa la keeni lahaa. Marka waxaa waa warar kutarikuteynoo dee aan sal iyo raad toona lahayn. Idinku mid baan idinka rabaa, wax badan baad riwaayado ka daawateen golahan, wax badan baad sida masrax in aanu joogno rag riwaayadeyn jiray aad halkaa ka duubi jirteen. Indhihiina markaan saa u eego, nin walbaba wuxuu raadinayaa kii ooyi jiray, kii riwaayadeyn jiray, talwaal ku maraya.
Maxaad uga jeedaa markaa? Maxaad uga jeedaa?
Golo qaran baad soo gasheen, halkani waa sharci dejin, xaqaa'iq la taaban karo ninka soo jeediya uunbaa la raadsadaa oo wax laga duubaa, laakiin ninka riwaayadeynayo qarankani run baa lagu dhaqayaa. Afti shacab baa dhacday, doorashada halkan ka dhacday, yaa riwaayadeyn jiray? De waxaa golaha golo laysku jijiito, lagu qayliyo, lagu caytamo, warbaahintuna inay raadiso uun ka caytamaya, ka aflagaadoonaya, ka wax xun sheegaya looma baahna. Waxaa la yidhahdaa asaxaafa safraa, saxaafadda xunxun ee qorta. Dee dadku dad baa jira iska jecel. Marka ummaddeenu ama shacabkeennu maahan shacab iska jecel asaxaafa safraa.
Ficiladaad samaynaysaa.
Xune ka sheekaysa, hebel baa hebel dilay, hebel baa hebel dhacay, hebel baa cunay.
Ficiladaad samaynaysaa, Xildhibaan.
Waxaynu u baahan nahay, waad joogtaan iminka xeerarka la keenayo maanta, maxaad ka war haysaan? Mooshinadana aad sheegaysaan haddii uu jiro waa su'aal wanaagsan, ka dooda, laakiin laba laba isdilay, laba isqabtay, waa la iscaayaya.
Ficiladaad samaynaysaa adu maxaad u diidan tahay? Anagu ficiladaad samaynaysaan.
Weydiiya su'aal baad xaq igu leediin inaad idi weydiisaan maanta. Raalli ahaada, anigu mid baan idinka sugaya inaad maanta weydiisaan. Wiig ka hor waxaad arkayseen xildhibaano Jabuuti joogay oo sawir la galay madaxweynaha Jabuuti, waad aragteen baan u malaynayaa. Waa su'aal la rabo xildhibaanadu inaad weydiisaan golaha oo dee saxaafad ahaan intaad timaadaan tidhaahdeen, war xildhibaano, rag baa madaxweynaha Jabuuti maalin dhaweeto isla soo sawiray. Waynu ogeen xukuumadda wakhtigeedu maalmaha yar ka harsan yahay in ay waday mashruuc sharciyo MOU ah oo geeska mandiqadan aan ku noolahay iyo caalamkaba isbeddel weyn ku keenay. Isbeddelkaasi waxa uu saameyn weyn ku leeyahay jiritaankeenna ka shacab ahaan. Macnuhu heshiiskaasi waxaa la keeni lahaa golaha wakiilada oo u codayn lahaa ama ogolaan lahaa ama diidi lahaa. Sawir noocee ah ayay bixiyeen raggaa madaxweynaha Jabuuti gacanta soo geliyey salaamayey? Weli madaxweynihii cusbaayee la doortay maalmaha ka dhiman xilka uu la wareegayay, xisbigiisu ma tilmaamin oo ma oranin heshiiskaasi waan ka soo horjeednaa ama waanu ogolnahay. Siyaasadihii madaxweynaha cusub ee la doortay raggii u shaqaynayay way ka hor dheereynayaanba, isagay sawir khaldan ka dhiibayaan. Anigoo golaha wakiilada ka soo jeedana sawir khaldan bay iga dhiibayaan. Shirguddoonka inaad weydiisaan oo tidhaahdaan raggaa tagay yaa diray, xisbiyada inaad raadisaan oo tidhahdaan nimankaa yaa diray, nimankaa meeshkood bay u tageen. Nin walbaba aniguba maanta haddaan dee xildhibaan qaran baan aan iska dhaqaaqo Netanyahu gacanta soo geliyo, miyaan ku matalaa shacabka iyo golaha wakiilada? Waa maya de, kuma matalin.
Xildhibaan, Heritage.
Markaa ninka shaksiyan u socda oo madaxweyne gacanta soo gelinaya isagu naftiisa matala. Maxaa dembi ku jira? Sawir khaldan bay dirayaan, sawir
Heritage awalba waa laga qayb geli jiray, xildhibaan, awalba waa laga qayb geli jiray, rag waaweyn baa ka qayb galay, waa lagu casuumaan Somaliland marka la qabanayo. Iyagu haddii ay ka qayb galeen, ma dembi baa? Dad hore dhan, dadkii hore ka qayb galayna waa dembi la'aan miya?
Waan arkay dad badan oo Heritagekan la sheega waa urur horta sentarkiisa guud Xamar ku yaalla. Waxaa mar walbaba uu sanadkii qabsanaya shirka Waxaa maalgeliya madaxweynaha Jabuuti baa maalgeliya. Inaynu soo ogaadnaa wanaagsan. Anigu ka xildhibaan qaran ahaan, youtuberka yar ee Somaliland dhaleecaynaya, wax ka sheegaya, ururada santarada ee Somaliland waxyaabo khaldan ka qoraya, waa inaan ogaadaa. Maahan inaan hor fariistaa oo ama shirarkooda ka qayb galaa. Waxaad ii sheegtaan, Soomaalida loo qabtaa la yidhi shirkaasi, hal mas'uul oo xildhibaan qarana oo Etoobiya ka soo jeeda, Etoobiya waa geeska Soomaalida ku nool, oo Kenya ka soo jeeda, ka Kenya uun mooyaane, iyo xildhibaan Somalilandna iyo xildhibaan koonfurta ka soo jeeda mooyaane, dowladda ay anagu heshiiska hordhaca ah anigu ma ogolin mana diidani. Waayo waxaa marka aan ogolaanaya ama diidayo marka lay hor keeno, weli wixii layma keenin. Caalamkan aan maanta ku noolnahay, 34-ka sane Somaliland jirtay, waa markii koowaad ee magaceedu dunida dhan wada gaaray. Sababtuna wuxuu ahaa MOU daasi ku gaaray. Marka ma rabno ka xildhibaan ahaan inaan sawirro khaldan dhiibno, ma rabno inaanu sawirkii baxay maalinta dhaweeto waxaa la odhanayay xildhibaanadii heshiiskaasay ka hor imanayaan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.